Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nuur, waxaanu maraynaa suuradda aakhirkeeda, gabagabadeedii. Waxaa laga soo hadlay munaafiqiintii iyo tilmaamahooda xunxun si looga digtoonaado aan loogu dayanin. Kadib waxaa laga hadlay dadka wanaagsan xaaladooda inay tahay haddii, maxaa la yidhahda, Ilaahay rasuulkiisa loogu yeero inay u hogaansamaan oo samcan wa taaca ay yidhaahdaan, kuwaana inay yihiin kuwo liibaanay oo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay agtiisa guul iyo wanaag ka gaaray, si iyagana loogu daydo. Kuwii xumaana waa laga soo hadlay si looga fogaado, kuwii fiicnaana waa laga hadlay si loogu daydo. Waa nidaamka uu Qur-aanku ku socdo oo ah altarkiib watarhiib, in, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha xunxunna lagaaga digo si aad, maxaa la yidhahdaa, tarhiib aad uga baqdo naarta iyo cadaabka Alle, waxyaalaha fiicanna in lagu sheego oo ah tarkiib si lagu jeclaysiiyo. Kadib weli waxaa noo sii socda munaafiqiintii iyo tilmaamahoodii ayaa weli noo sii socda, oo dhowrkan aayadoodna arrintaasay tilmaamayaan. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujunna qul laa tuqsimuu taacatun macruufa ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wa aqsamuu billaahi, wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartooda intii ay taag lahayd ama intii awood ay lahayd, macnaa dhaartooda dhaar adag bay ku dhaarteen, dhaar adag. Dhaarta lafteeda wax kala ah, ma ogtahay? Marka aqlad al aymaan baa la yidhahdaa, waa dhaartanta ugu adag, macnaa jahdi aymaanihim dhaartooda intii taag ay lahayd ama intii awood ay lahayd ayay ku dhaarteenoo, macnaha dhaar adag oo la adkeeyey ayay ku dhaarteen. Waa munaafiqiintii, oo munaafiqiintii ayaa dhaaranaya. Waxay ku dhaaranayaan inay nabiga ka dambeeyaan, haddii uu baxa yidhaahdo ay baxayaan, haddii jooga uu yidhaahdo ay joogayaan, haddii jihaad hala galo la yidhaahdo ay jihaadki galayaan, inay nabiga ka amar qaadanayaan, saas bay ku dhaaranayaan. Waa dhaar beena. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, waa munaafiqiintii, jahda aymaanihim dhaartooda intay taag lahayd bay dhaarteen, ama dhaartooda intay awood lahayd bay dhaarteenoo, macnaha dhaar adag bay ku dhaarteen weeyaan. Oo maxay ku dhaarteen? Lain amartahum haddaad amarto Nabi Maxamed oo amar aad siiso, layakhrujunna inay baxayaan. Haddii amar aad siiso tiraahdo dagaalka hala aado, inay baxayaan oysan haraynin, kaa haraynin, saas bay ku dhaarteen. Macnaha markii lasoo sheegay in xukunka nabiga aysan qaadanaynin oysan raalli ku ahayn, oo maxaa la yidhahdaa, markii lasoo fadeexeeyey xagga aayadihii hore xalay aan ka soo hadalnay, ayay markaan waxa waay si ay isu muujiyaan ayaa waxay leeyihiin, waa dhaaranayaan oo waxay leeyihiin haddii, maxaa la yidhahdaa, aadna amarto inaan baxno waa baxaynaa, jihaadka waa aadaynaa. Weliba way dhaaranayaan. Marka aayadahan baa soo degay, oo aayaddan baa waxay tilmaamaysaa waxa ay sheegayaan inaysan waxba ka jirin oo beentood ay tahay. Munaafiq mar walba waa kuu dhaaranaya, dhaartiisana waxba kama jirto. Lain amartahum haddii aad amarto oo amar aad siiso, layakhrujunna inay baxayaan oo meeshii aada aad tiraahdo ay aadayaan. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, laa qul waxaad ku tiraahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina, ha dhaaranina, dhaar been, dhaar laydinkagama baahna. Dhaarta aad ku dhaaranaysaan waa been, Ilaahayba kama baqaysaanba. Waa sida hadda jirto, qofka kitaabka musxafku gacanta saaraya waa dhaaranaya, waa munaafiq, waxba kama jiro. Idaa wacada wa idaa xalafa kadaba, been buu ku dhaaranayaa. Qof dhan waxa weeye weyn oo mas-uula, waxa waye kitaabka Qur-aanku gacanta saaraya, magaca Ilaahay buu ku dhaaranaya, waxa weeye hadhowna meeshaasuu kaga tegaya, sida haddaba meelaha qaarkood ka jirta. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina, Dhaar laydinkagama baahna, dhaarna looma baahna. Laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Daacatun macruufa. Marka daacatun macruufa inaad ka dhigto khabar oo aad tiraahdo mubtadi'iisii baa xadfan, ama ase iyada lafteeda inaad markaa ka dhigto, maxaa la yidhahdaa, mubtada oo tiraahdo khabarkii baa maqan. Marka haddii, maxaa la yidhahdaa, niraahdo waa khabar oo mubtada'i baa maqan, waxaa leedahay amrukum daacatun macruufa. Amrukum arrinkiina iyo waxa idinla gudboon waxa weeyaan daacatun adeecid Alle rasuulkiisa aad adeecdaan, daacadaasoo macruufatun la yaqaano oo munaafiqnimo iyo wax isdabamarin iyo been aysan ku jirin, daaco macruufa oo la yaqaano oo saxa la imaada. Amrukum arrinkiina iyo waxa idinla gudboon waxa weeyaan daacatun daaco ama adeecid Alle iyo rasuulkiisa aad adeecdaan, daacadaasoo macruufatun la yaqaano. Oo markaa aan iraahdo daacatun macruufa waa khabar mubtada'i baa ka maqan oo amrukum marka aad usoo qadarato oo aad uga dhigto mubtada. Haddii kale waxaad dhihi kartaa daacatun macruufa waa mubtada, khabarkii baa maqan. Daacatun adeecid Alle iyo rasuulkiisa aad adeecdaan oo daacadaasoo macruufatun la yaqaano oo aan been iyo waxba aan ku jirin ayaa awlaa bikum idinla gudboon, oo awlaa bikum markaa xagga khabarka gadaal aad geyso oo tiraahdo waa mubtada, khabarkiisia maqan. Labada macnoba waa ka dhigi kartaa. Daacatun adeecid macruufatun oo macnaa la yaqaano sax ah oo been iyo markaa wax isdabamarin aan ku jirin ayaa awlaa bikum idinla gudboon oo idin habboon. Laakiin waxba ha dhaarana, hadda dhaartiina waxba mataraysa leeyahay. Waxa weeyaan been iyo wax isdabamarin baa wadaan, dhaartiina waxba kama jiraan. In Allaha Ilaahay khabiirun kii gun og weeyaan oo la socda bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilaahay waxa aad samaynaysaan iyo dhaartaa beenta iyo waxa aad ku dhaaranaysaan Ilaahay waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Marka dhaar iyo waxbaba laydinkagama baahnaba inaad been ku dhaaranaysaan, waxba aysan ka jirin dhaartiina, Ilaahay waa la socdaa. Qul waxaad ku tiraahdaa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo amarkooda fuliya. Waxay idin yidhahdaan qaata, waxay idinka reebaan akaara. Waa waxaa la yidhahdaa saddex arrimoodba waa isku lamaanan yihiin, kalama haraan. Saddex shay oo Qur-aanka uu sheegay waa isku lamaanan yihiin, kalama haraan. Tan koowaad waxa weeyaan wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, kalama haraan, waa isku lamaanan yihiin. Salaada ooga, zakada bixiya, waa isku lamaanan yihiin, kalama haraan. Waxa weeye aqiimu salaata iyo wa aatu zakaata kalama haraan. Sidoo kale tan labaad waxa weeyaan wa atiicu llaha wa atiicu rasuula, kalama haraan, iyagana waa isku lamaanan yihiin. Ilaahay adeeca, rasuulkiisina adeeca. Haddaad Ilaahan adeecaya, rasuulkana waa ku caasinaya, ma soconayso, kalama haraan. Waa laba shay oo isku lamaanan. Haddii kan la helo, kan kale waa in la helaa. Haddii kan la waayo, kaasna waa baxaya. Tan saddexaad waxa weeyaan biru lwaalideyn iyo Ilaahay in la caabudoon loo shariig yeelin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Kalama haraan, waa isku lamaanan yihiin. Ilaahan caabudaya, waalidkeyna waa ku caasinaya, maxana ma soconayso. Ama Ilaahan waalidkeyaan baari u noqonaya, Ilaahan ku caasinaya. Maxaa yeelay Ilaahay ka sokow, Ilaahay rasuulkiisa kadib, qofka kusoo xiga ee kugu xaqnimo badan inaad adeecdood baari u noqoto waa waalidkii, sabab u ahaa jiritaankaaga. Marka iyagana kalama haraan. Ilaahay caabuditaankiisa iyo waalidka oo baari loo noqda iyagana kalama haraan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kalama haraan, labadaasna waa isku lamaanan yihiin. Marka saddexdaa shay labalaba ay isugu lamaanan yihiin, oo mid haddii la waayo midka kalena waa baxaya, haddii mid la helo kan kalena waa in la helaa. Marka waxaa leeyahy qul waxaad ku tiraahdaa kuwa munaafiqiinta: adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca.
Oo Ilaahay rasuulkiisa ka dambeeya, amarkooda qaata, waxay idin farayaan sameeya, waxay idinka reebayaan ka hara. Markaa sidaa ku tiraahdo, fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan, fa in tawallow, hadday jeestaan oo arrintaa ay diidaan, fa innamaa calayhi, faclamuu, ogaada, haddii ay jeestaan, faclam, ogow, macnaa Nabi Maxamedow, ama faclamuu, ogaada, waxaa rabta usoo qadaro ama sideedaba u daayo. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa, in kale maba ahe, calayhi, nabiga dushiisa waxaa ahaaday, maa xumila, wixii lagu waajib yeelay, wixii la xambaarsiiyey. Waxa lagu waajib yeelay waa maxay? Diinta inuu dadka gaarsiiyo, atabliiq, risaalada inuu dadka gaarsiiyo. Haddii aad jeesataan, rasuulka waajibkiisu kasoo baxayaa oo ah inuu dadka diinta gaarsiiyo. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa, in kale maba ahe, calayhi ay cala rasuul, rasuulka dushiisa waxaa ahaaday oo markaasi maa xumila, wixii la xambaarsiiyey. Maa xumila macnaha wixii lagu waajib yeelay ama wixii loo igmaday. Nabiga maxaa loo igmaday oo lagu waajib yeelay? Inuu diinta dadka gaarsiiyo. Taas marka nabiga waajibkiisii loo igmaday waa samaynaya. Caleyhi marka cala rasuul weeyaan. Fa inamaa, in kale haddaad jeesateen, fa inamaa, in kale ma ahe, wax kaleba maba jiraane, calayhi cala rasuul, rasuulka dushiisa waxaa ahaaday, maa xumila, wixii la xambaarsiiyo loo igmaday ama lagu waajib yeelay oo ah in diinta dadka uu gaarsiiyo. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, ilahi yiri. Adiga rasuulka Ilaahay oo waxaa laga rabaa wixii lagugu waajib yeelo lagu igmaday oo ah inaad dadka diinta gaarsiiso. Wa calaykum, idinka dushiinana waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii laidinku kalifay oo laidinku waajib yeelay oo ah inaad rasuulka adeecdaan, Ilaahayna aada adeecdaan. Tiina waad kasoo bixi weyseen. Bini aadamka waxa iyagana lagu xambaaray oo lagu waajib yeelay waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisa inay adeecaan oo amarkooda ay fuliyaan. Wa calaykum, dushiina waxaa ahaaday, macnaa dadkii baa lala hadlayaa, maa xumiltum, wixii laydin xambaarsiiyey, macnaha wixii laydinku waajib yeelay ama laydinku kalifay oo ah inaad Ilaahay rasuulkiisa adeecdaan oo amarkooda aad raacdaan. Haddaba wa in tutiicuuhu, rasuulka Alle haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Rasuulka Ilaahay haddaad adeecdaan waad hanuunteen oo xaqii baad raacdeen. Wa in tutiicuuhu, haddaad rasuulka Ilaahay adeecdaan ood amarkiisa maqashaan ood ka dambaysaan, tahtaduu, waad hanuunteen oo kuwa hanuunay baad noqonaysaan. Wamaa cala rasuuli, rasuulka Alle dushiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Nabiga waa fariinside iyo dhambaalside. Dhambaalkii Ilaahay ugu soo dhiibay, fariintii Ilaahay inuu usoo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo, intaan unbaa loo soo diray. Rasuul maxaa la yidhahdaa? Rasuul waa qofkii dhambaal ama wax loo dhiibo meel loo diro. Marka hadda warqadda la diro waxaa Carabigu yidhahdaa risaala. Marka waa warqad la dirayo, qof kale loo dirayo. Marka qofkan rasuulkani waa dhambaalside ama waxa weeyaan waa fariinside. Wuxuu fariin iyo dhambaal ka sidaa Ilaahay oo addoommada in lasoo gaarsiiyaa. Marka rasuulka waajibkiisu waa intaas keliya, inuu fariinta iyo dhambaalkii loo soo dhiibay dadka gaarsiiyo. Wamaa cala rasuuli, rasuulku dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, gaarsiintaasoo almubiin, iska cad. Xaqii inuu dadka gaarsiiyo, dadka uu caddeeyo, dhambaalkii iyo fariintii Ilaahay uu usoo dhiibay inuu dadka gaarsiiyo oo dadka markaa uu sheego, waajibkiisu waa intaas. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Asaga maxaa la yidhahdaa? Inuu dadka soo hanuuniyo, inuu qasbo maaha. Qofkii raba ha raaco, qofkii rabana ha diido. Asaga waajibkiisu waa inuu dadka wax u sheego bes. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwa aamanuu, Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, kuwaasi Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo minkum, idinka idinka mid a, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, qoladaasi Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, inay hananayaan ama ay madax ka noqonayaan, fil ardi, dhulka. Dadka mu'miniinta ee camal saalax iyo iimaan dhaba laga helay, Ilaahay dadkaa wuxuu u ballan qaaday in maxaa la yidhahdaa adduunka iyaga ay maamulayaan, khaliif ay ka noqonayaan, madax ay ka noqonayaan. Laakiin haddii labadaa la waayo, iimaan iyo camal saalix la waayo, hadda waxa sida hadda maanta jirta weeyaan. Waxa weeye maanta haddii caalamka islaamka aa fiirisid, waxa weeyaan wax Ilaahay adeecsanba waa yar yihiinba. Wax Ilaahay adeecsan, Ilaahay rasuulkiisa raacsan waa yar yihiin.
Dadka dukanaya waxaa laga yaabaa 90%, 10 ama 20 inay dheyihin marka lasoo ururiyaba. Marka waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa lama hayo, iimaan iyo camal saalixa lama hayo. Haddii labadaa la heli lahaa, ballanqaadka Ilaahayna waa la heli lahaa, guushii iyo nasriga waa imaan lahaa. In tansurullaha yansurkum, Ilaahay uu yidhi. Wacad Allahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday aladiina kuwii wuxuu u ballanqaaday aamanuu, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey oo iimaan dhab laga helay, oo minkum idinka idinka mid ah. Macnaa dad iimaan sheeganaya iimaanka uusan dhabka ahayn baa jiro, qalbigoodaba iimaanka uusan ku jiro, afka un ka sheeganayo, munaafiqiintii oo kale. Waatan suuratu lmunaafiquun aakhirkeeda ma suuraddii Ilaahay ku lahaa, maxaa la yidhahdaa? Qul laa tuminu, macnaha ha dhihina, maxaa la yidhahdaa, waan rumaynay ha dhihine, quluu aslamnaa dhaha, waa muslimnay, waa hogaansanay iska dhaha. Maxaa yeelay iimaanka aad sheeganaysaan maxaa le waxba kama jiraan. Marka qofka munaafiqa wuxuu leeyahay waa Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumaysanaya, iimaan buu sheeganaya, iimaankiisuna waxba kama jiraan. Marka haddii iimaan dhaba uu jiro, camal saalixa la helo, waxa weeyaan Ilaahay markaa ballanqaadkiisuna waa imaanaya. Aladiina kuwii wuxuu u ballanqaaday aamanuu rumeeyey oo iimaan dhaba laga helay, Allihii rasuulkiisa raacay, oo minkum idinka idinka mid ah, oo wacamiluu weliba sameeyey asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Ilaa iimaanka miro buu leeyahay, mirihiisa waxa waye camalka saalixa. Haddii camal iimaan haddaad leedahay, waxa waaye camalkii hawsha aad qabanaysaa ka turjumi lahaa. Laakiin iimaan iyo waxbaad sheeganaysaa, camal saalixna ma haysid. Qofku wuxuu leeyahay muslim baa, iimaan baa, salaadiina ma dukanayo. Alfarqu baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafara. Waa meesha ugu soo horeysa. Qofkii salaadii maba dukanayo, shanta salaadood maba dukadaba, weligiisba Ilaahay uma dukan, wuxuu ku leeyahay mu'min baan ahay, muslim baan ahay buu ku leeyahay. Marka gargaarka Ilaahay intuu ka imaanaya, marka haddiiba Ilaahay lagu caasiyey oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay awaamirtiisaba la diiday, intee gargaar Ilaahay ka imaanaya? Guushu xaggee ka imaanaysaa? Wuxuu marka Ilaahay u ballan qaaday layastakhlifannahum, inuu madax kaga dhigayo. Istikhlaafka waxa weeyaan Khaliif oo kale, madax inuu adduunka uga dhigayo, adduunkan markaa iyaga in gacanta loo gelinayo. Wayna soo dhacday waagii asxaabta, ilaa waxa waye waqtigii muslimiinta ay kitaabka ku toosnaayeen oo waddada xaqa ay ahaayeen, adduunkan oo dhan iyagaa maamulayay, adduunkan iyagaa maamulayay oo iyagaa laga heebeysanayo oo laga dambeeyey, oo maxaa la yidhahdaa dad markaas hadalkooda uu la maqlo ayay ahaayeen. Sida haddoo kale afka un laga sheeganayo ma ahayn, hadalka ay yidhahdaan waxay yidhahdaan wax laga boqay ahaayeen oo laga heebeysto. Laakiin markii Ilaahay amarkiisii la khilaafay oo islaamkii la tuuray oo diintii laga tegay, waxa weyan waxay noqdeen dadka kuwa ugu liita. Layastakhlifannahum, inuu madax kaga dhigayo oo maxaa la yidhahdaa dhulka uu macnaa maamulayaan, fil ardi dhulka inuu Khaliif kaga dhigayo maamulayaan ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Kamaa sidii oo kalena ay u maamulayaan istakhlafa Ilaahay uu markaasi Khaliif uga dhigay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey, siday adduunka u maamulayeen oo kale looga dambeeyey, sidaa oo kale iyagana inay noqonayaan oo adduunka ay maamulayaan. Wayna soo dhacday, waan soo marnay waqti waxa islaamka meel walba uu gaaray, galbeedka ilaa bari ilaa sharqi ilaa Shiinaha iyo xagga uu gaaray, xaggan ilaa Andalus iyo meesha Burtuqaal iyo xaggaa leeya uu gaaray. Dhinacan maxaa la yidhahdaa, xataa markii ugu dambeysay waxa waye markii la furtay Istanbul, Maxamed Alfaatix ujeed qasdigiisu wuxuu ahaa inuu Roma aado, Vaticanka hataa uu furto. Tii Allah u timid oo saa ku geeriyooday mooye. Marka dad laga heebeysto laga baqay ahayn adduunka dhan gacantooda, macnaha gacantooda uu ku jiro oo markaa laga boqo. Marka kamaa sidii oo kale inuu mas-uul macnaha Khaliif uga dhigayo, istakhlafa Ilaahay uu uga Khaliif dhigay aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday, kuwii iyaga ka horreeyey siday adduunku u maamuleen oo kale iyagana sidaa inay u maamulayaan. Marka Ilaahay markaa mu'miniinta wuxuu u ballan qaaday in adduunkani boqorro ay ka noqonayaan oo iyaga ay maamulayaan sida dadkii ka horreeyeyba adduunka ay u maamulayeen oo markaasi adduunkani ay boqorro iyo markaa ay ugu ahaayeen. Marka Sidii ayaa dhacday nabiga caleyhi salatu salaam iyo muslimiinta markay Madiine yimaadeen, dad yar bay ahaayeen oo markaasi dhinac walbaba cadow uu ka xigo. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? In adduunka oo dhan ba iyaga ay gacanta ku dhigaan oo maxaa la yidhahdaa dad laga baqo oo laga hebaysto ay noqdaan, oo Jasiiratul Carab gacanta ay ku dhigeen. Kadib marka xagga ay usii gudbeen oo macnaa boqortooye, labadii boqortooye oo waagaa jiray, boqortooyadii Farisiyiinta ee dhulka iyo boqortooyadii Romaanka, waxaasoo dhan ba ay gacanta ku dhigeen oo gacanta muslimiinta ay soo galeen. Walayumakkinanna, Ilaahay inuu makaninayo oo u suurto gelinayo, lahum iyaga, diinahum diintooda, diintooda islaamkana inay ku dhaqmayaan oo Ilaahay ay caabudayaan, alladii diintaasoo irtadaa Ilaahay uu raalli uga noqday lahum iyaga, diintoodana inay noqon doonto diinta markaa meel walba ka macnaa looga dhaqmo, islaamkana meel walba inuu gaarayo. Macnaha tamkiinka waxa weeyaan waxay markaa waxay gacantaada la geliyo, adiga aada maamulayso, gacantaada ku jira. Walayumakkinanna, Ilaahay markaasi wuxuu gacantooda gelinayaa oo u hirgelinayaa macnaha lahum iyaga diinahum diintooda ayuu u hirgelinayaa oo meel walba gaaraysa, alladii diintaasoo irtadaa uu raalli uga noqday Ilaahay lahum muslimiinta uu raalli uga noqday. Waa diintee? Waa diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka diinta islaamka inay meel walba gaarayso oo macnaha diinta islaamka meel walba ay ku faafayso, taa buu Ilaahay u ballan qaaday. Walayubadilanahum, Ilaahay wuxuu inuu ugu bedelaya ayuu u ballan qaaday, min bacdi amni khawfihim, cabsidooda kadibna, amnan, nabadgelyo. Waatan xadiiska soo marnay, nabigu uu yihi waxaa la gaari doonaa wakti haweentii ay kasoo baxdo meesha la yidhahdo Xiira oo Ciraaq ku tiilay, Kuufa u dhow, inay kasoo baxdo oo Maka ay timaado iyadoo wax ay ka baqayso iyo wax ay ka cabsanayso aan jirin, ilaa xoolaheeda oo yeyda iyo waraabaha inuu ka cuno ay uga baqayso mooye. Wadada amni Xiira meesha la yihahdo Baqdaad ku taala intay kasoo baxdo kaligeeda iyadoo ah ayay Maka imaanaysaa buu yiri. Waqti saasaa imaan doona. Waqtigiina waa yimid oo waa la gaaray. Waqtigii hadda waxaa ugu dambeeyey waqtigii Cumar ibnu Cabdilcasiis. Xataa xayawaankaa isla daaqaya, xayawaankii isma cunaynin, waxa weeya meel bay wada daaqayeen. Marka labadii xayawaan ee iscunaya ee cadowga isku ahaa ayaa wada socday oo wada daaqaya. Marka walayubadilanahum, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib ay cadowga ka cabsanayaanna, amnan, nabadgelyo ugu bedelayaa. Ilaahay amni iyo deganaansho iyo markaasi nabadgelyo buuxda waxaa loo ordaya waa intaas. Walidaa Quraysh markii Ilaahay uu ku mana sheeganaya muxuu yidhi? Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka waxa weeyaan horena waa usoo marnay, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan, magaalo iska degan, nabadgelyo, wax isdulminaya, wax isdhacaya, wax isdilaya aan jirin, oo markaasi nabadgelyo buuxda haysata. Yaatiha risquhaa min kulli, barwaaqana Ilaahay ugu daray. Nabadgelyo iyo barwaaq waa wax labada shay hadda loo ordayo. Marka iyagoo sidaa ah, fa kafarat biancumi illahi, nimcadii Ilahay bay ku kufreen, way gaaloobeen, awaamirtii Ilahay bay ku gacan sayreen. Marka muxuu Ilaahay ugu abaalguday? Cabsidoo amnigii waxaa loogu bedelay cabsi, barwaaqadii waxaa loogu bedelay faqri. Oo waxa weeyaan amnigii ay haysteen waxaa loogu bedelay, maxaa la yidhahdaa, cabsi. Waa sida hadda anaga meel kale baa aadan Soomaaliya kasoo qabo. Waagii hore waxa waaye meel walbaa qofku maraya, gaarigiisuu qaadanaya, qaar baa iska lugeynaya. Maantana qofka gurigiisa markuu ka baxo inuu suuqa kasoo laaban doono ama inuu maxaa la masjid kasoo laaban doono shakiya kaga jira, waa baqaya. Barwaaqadii la haystay iyo isku filaantii la haystay, Ilaahay abaaro mar walba waxaa leeyahay roob la-aan baa dhacday, xoolihii waa baaba-een, webigii baa guray, kan baa inta ka dhacay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan markii ay nicmadii Ilaahay oo amnigii iyo wixii ay haysteen Ilaahay cabsi buu ugu bedelay. Amnigiina cabsi baa loogu bedelay, barwaaqadiina abaar baa loogu bedelay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansan, Ilaahay adduunka iyagu gacanta u gelinaya oo maamulaya. Tan labaad waxa weeyaan diintooda islaamkana meel walbay gaaraysa, meel walba diintii islaamka ayaa gaaraysa. Tan saddexaad waxa weeyaan cabsidii iyo baqdintii ay cadowga ka baqayeen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa nabadgelyo. Marka iyadoo maxaa la yidhahdaa aayadahan, iyadoo macnaa axkaamtii Suuratu Nuur ay ka hadlaysay oo guriga Ilaahay iyo waxa isti'daanka ku saabsanaa, ayaa waxa aayadahan lasoo dhexgeliyay. Oo markaa hadda waxa weeyaan aayadahan kabacdi markaan ka gudubno, isti'daankii baa haddana bilaabanaya, oo waatan Suuratu Nuur bilowgeeda aan kusoo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan. Marka dhammaadkii suuraddana waxay lagu soo gebagabaynayaa arrimahaas oo waxa weeyaan isti'daankii iyo maxaa la arrimahaasa. Markaa suuradda aakhirkeeda haddana Ilaahay uu kusoo celinaya. Marka aayadahan dambe waxa weeyaan uun mu'miniintii baa laga hadlayaa, oo marka Ilaahay marka in adduunkan uu gacanta u gelin doono, nabadgelyo ay heli doonaan, barwaaqo ay ku noolaan doonaan. Waa markii Ilaahay rasuulkiisa ay adeecaan oo Ilaahay rasuulkiisa amarkooda ay qaataan oo kitaabkooda ay ku dhaqmaan. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim, waatan Ilahay haddii Towraad iyo Injiil ay ku dhaqmi lahayen, kitaabka Qur-aankana ay ku dhaqmi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa ama la akaluu min fawqihim waman taxta arjulihim, aayad kale. Marka tii weeyaan. Marka diintoodii meel walba ay gaarto, nabadgelyo ay helaan, adduunka iyaga ay maamulaan, maxay samaynayaan? Shaqadooda maxay tahay? Yacbuduunanii, way caabudayaan aniga keliyay isoo caabudayaan. Laa yushrikuuna, cibaadadayda la wadaajin maayaan. Laa yushrikuuna, la soo wadaajin maayaan, bi ay bicibaadatii, cibaadadeydana, shay-an, shay la wadaajin maayaan. Aniga keliya isoo caabudayaan oo iga dambaynayaan. Yacbuduunanii, way isoo caabudayaan. Laa yushrikuuna, la wadaajin maayaan, bi ay bicibaadatii, cibaadadeyda iyo aniga inay isoo caabudayaan la wadaajin maayaan, shay-an, shay kale oo wax kale isoo caabudayaan ma jiro. Waman kafara, qofkii kufriya, bacda dalika, intaa aan soo sheegnay kadib qofkii kufriya oo Ilaahay ku kufriya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alfaasiquuna, waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Kuwaasi waxa weeyaan waa kuwo intaas markaan u sameynay qofkii kufriya oo diinta Ilaahay ka baxa oo islaamkii markaa ku gacan sayra, dadkaasi waxaa Ilaahay uu leeyahay waa faasiqiin. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata. Marka waxay ku xiran tahay baa la yidhahdaa qul atiicu llah wa atiicu rasuula wa aqiimu salaata, xaggaasay ku cadfan tahay baa la yidhahda, ku xiran tahay, ama hadal cusub ka dhigo. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya, wa adiicuu, adeeca, arasuula, rasuulkana adeeca. Saddexdaa haddii laydinka helo, salaadii aad oogtaan, zakadii aad bixisaan, rasuulka alle aad adeecdaan, markaasi waxa aad la arkaa ood mudantihiin in la idiin naxariisto oo naxariista Ilaahay aad heshaan. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya oo xoolihiina zakadii ka bixiya, wa atiicu rasuula, rasuulka allana adeeco, amarkiisa qaata, lacalakum, markaa waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Naxariista Ilaahay waxay ku imaanaysaa saddexdaa arrimood markii la helo: salaadii in la dukado, zakadii la bixiyo, rasuulka allana la adeeco. Waxa weeyaan salaadiina waa xiriirkii adiga addoonka rabbigiisa ka dhexeeyey, zakadiina waa waajibaadkii addoommada dhexdooda isku lahaayeen, xoolihii laga bixinayay, iyo rasuulka oo la adeeco. Saddexdaa arrimood haddii la helo oo saddexdaa tilmaamood laydinka helo, markaa waxaa la arkaa in Ilaahay idiin naxariisto oo naxariistii Ilaahay aada heshaan. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, mucjiziina, kuwa cajis gelinaya inay yihiin, lana anaga nagu cajis gelinaya, fil ardi, dhulka. Nabiga waxaa leeyahay ha u malaynin kuwa gaaloobay ee markaasi nagu amarkeena diiday inay naga baxsan karaan oo ay naga fakan karaan, taa ha u malaynin baa leeyahay. Cajziga waxaway qofkood ka baxsato oo kusoo qaban karin ood ka cararto, markaa aad awood aan u lahayn inuu kusoo qabto. Laa taxsabanna, ha u malaynin, Nabi Maxamedow, aladiina kuwa ha u malaynin, kafaruu kufriyey, mucjiziina, kuwa cajis gelinaya oo ka baxsanaya inay yihiin, lana anaga naga baxsanayo, na cajis gelin kara oo naga fakan kara inay yihiin ha u malaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa nooga baxsan kara oo meel ay u cararaan heli kara, taa ha u malaynin. Maxaa yeelay wama'waahum, hoyadkooda, annaaru, naar weeyaan. Meesha ay u hoyan doonaan hoyaadka u ah waa naar. Walabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo, ay hiya jahanama ama hiya naartii baa u baas lahaatay. Walabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo ayaa baas lahaatay oo ah maxaa la yidhaha naartii. Intaa markii laga soo hadlay, halkan waxaa laga hadlayaa markaa dib loogu noqonayaa isti'daankii. Isti'daankii waxa weeyaan Noocii hore waa ka soo hadalnay oo dadka banaanka ka imaanaya, laa tadkhuluu buyuutan khayra buyuutikum ay ahayd. Tan waxa weeyaan dadka meesha ku wada nool ee guriga wada degan xukunkoodii ayaa laga hadlayaa. Dadka guriga wada degan, dadka guryaha ka shaqaynaya, hadda addoon maba jiraba, dadka guryaha ka shaqaynaya, caruurta yaryar ee guriga ku nool, marka kuwaasaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayo, liyasta'dinkum, ha idin fasax weydiisteen ama idin ha idin weydiisteen markay idin soo galayaan, aladiina kuwa malakad ay hanatay aymaanukum, midigtiina ay hanatay, addoommadiina wey. Hadda addoon ma jiro, waxaa laga sheega soo noqon ay noqon karaan dadka khaadimiinta ee guriga ka shaqaynaya. Iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaar oo minkum idinka mid ah. Alxulum waxa xulumku waxaa loola jeedaa waa qaangaar. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay rasuulka Ilaahay ayaa wiil ansaarta ka mid ah oo ayuu meel u diray. Wiil ansaarta ka mid ah ayuu wuxuu u diray Cumar ibn Alkhadaab. Waqti duhurna way ahayd. Wuxuu yidhi, bax Cumar iigu soo yeer. Waqti duhur ay ahayd. Wiilka ayuu nabiga diray ansaarta ka mid ah. Wuxuu yidhi, orod Cumar ibn Alkhadaab iigu soo yeer, rasuulka kuu yeeraya dheh. Waqti duhurna way ahayd. Marka wiilkii waa soo baxay, Cumar buu u yimid. Waqti duhur bay ahayd. Cumar marka wuu hurdayay, ilaan waqtiga duhurka waa la nastaa. Cumar marka wuu hurdayey oo wuxuu u yimid Cumar oo hurdaya. Markii uu u yimid wiilkii, albaabkuu garaacay, albaabkuu garaacay, guriguu galay. Markuu albaabka garaacay, hadduu albaabka garaacay inuu xoogaa suga hataa dhib ma lahaateene, wiilkii guri albaabkuu garaacay, gurigii iska galay, iyadoo soo galay waxba aan la dhihin ayuu gurigii galay. Marka gurigii markuu galay oo wiilkii, maxaa la yidhahdaa, Cumar uu usoo galay ayaa waxa weeyaan marka Cumar oo iska hurdaya oo war moog ah ayuu wuxuu arkay ninkan oo markaasi ninkan oo Cumar kor taagan ayuu helay Cumar. Marka waa arrintii waxay ku noqotay mufaaja'a, si lama filaana bay ku noqotay arrintii Cumar, lama filaan bay ku noqotay. Marka markii sidaa ay dhacday, Cumarna uu hurdadii kasoo kacay, Cumar waa soo fadhiistay. Marka Cumar markaa dee qof hurdaya gurigiisa joogo, dharkii hurdada iyo waxaasuu wataa, dharkii kale qamiiska iyo waxa laguma seexdo, sida hadda macaawiista iyo dharka hurdada loo xirto. Cumar markuu soo kacayba, xoogaa lugihiisi iyo jirkiisi baa qayb ka mid a ay faydan tahay oo bannaan tahay, maxaa yeelay hurduu kasoo kacay, go'i buu ama go' buu huwanaa ama macaawiis baa u xirneeda ama wax saas oo kale, dharkii hurdaduu watay. Cumar marka hurdadii markuu kasoo kacay, xoogaa jirkiisii ayaa meelo ka banaanaadeen oo maxaa la yidhahdaa. Marka markii taa ay dhacday ayuu Cumar wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu ka reebo caruurteenna iyo haweenkeena iyo dadka noo shaqaynaya inay guryaha iska soo galaan waqtiyadan oo kale, waqtiyadan la hurdayo inay guriga iska soo galaan, in Ilaahay uu ka reebo ilaa inay albaabka soo garaacaan oo ma soo galna ay yidhahdaan mooye, waqtiyadan oo kale inaan guriga la iska soo gelin taasaan jeclaan lahaa. Marka waxa waa meelo badan oo waxaa jira Cumar uu saas yiri oo marka Ilaahay uu ku waafaqay, aayado badan oo Cumar marka hadalkiisa waafaqay. Marka hadiise taa waxaa jira haddii aniga kadib nabi uu ahaan lahaa Cumar buu noqon lahaa, saas oo kale riwaayad saas oo kale. Marka nin mulhim ah buu ahaa. Marka Cumar wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa waqtiyadan oo kale inaanan naloo soo gelin oo guryaha caruurta iyo haweenka meesha guryaha jooga iyo maxaa la yidhahdaa dadka guriga ka shaqaynaya iyo waxa waqtiyadan oo kale inaysan noo soo gelin ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Marka Cumar wuu soo baxay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu u yimidba aayadan baa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanuhum. Aayaddaas baaba soo degtay oo rasuulku uu akrinaya. Markii aayaddii uu maqlay Cumar, Cumar sujuud buu u dhacay, Ilaahay buu u mahad celiyey, alxamdulilah buu yidhi. Marka aayadda saasay kusoo degtay baa la yidhahdaa. Marka waxaa la leeyahay dadka guryaha ka shaqeeya ee khaadimiinta ee guryaha ka adeegaya iyo caruurta waxgaradka ah, macnaha ilmaha haddaysan mumayas gaarin, waxa weeyaan hadda 2 sano iyo ilmaha garguuranaya iyo waxa aan waxba fahmayn, kuwa iska gooni weyaan. Ilmaha mumayaska ee wax fahmaya Hadda waxa waaye 3 jirka iyo 4 jirka waxbay fahmayaan qofka, marka way fahmayaan maxaa la yidhahdaa. Marka kuwa qofka markuu mumayas gaaro, wax kala sooci karo, wax kala fahmayo, inuu guriga dalaq iska soo yiraahdo maaha. Maxaa la yidhahdaa, odaygii ama habartii hurdaysa ama odaygii hurdaya ama walaalihiisa hurdaya iyo gurigooda inuu iska soo galo asoon albaabka soo garaacin, taasaa la diidaya. Marka waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, liyasta'dinkum, ha idinka idin weydiisteen oo idin ha idinsoo weydiisteen ama fasax ha idinsoo weydiisteen, aladiina kuwa malakad ay hanatay aymaanukum midigtiina, oo marka hadda addoon ma jire, qaadimkii oo kalaa lamida, qofkii guriga ka shaqaynayay, iyo waladiina kuwa iyagana ha idinsoo idin weydiisteen lam yabluguu aan gaarin alxuluma, qaangaar, qaangaar ma gaarin. Waxa weeyaan xulum waxaa loola jeedaa macnaa qaangaaridaa loola jeedaa. Qofka markuu uu qaangaaro, xulum waxa weye ixtilaam. Ixtilaamka waxa weeyaan qofka habeenkii markuu riyoodo oo kale oo wax ka yimaadaan, mani iyo waxaas ay ka yimaadaan, xulumka kaasaa loola jeedaa. Waa qofka waxa weye marka waa qaangaar. Qofka waxyaalaha uu ku qaangaaraya waxa weeyaan inuu riyoodo oo markaa wax ka yimaadaan, mani ay ka timaado, inay caanada ama tinta hoose usoo baxdo, in shaarbihii iyo wixii ay usoo baxaan. Waxyaalahaas waa waxa qofka markaasi uu ku qaangaaraya. Arrimahaas hadduusan weli gaarin, waxa leeya weli ma qaangaarin. Marka waa caruurta marka aan weli qaangaarin oo qaangaar aan noqonin ee yaryar ee guriga jooga ee wax macnaa soconaya, 2 jirka iyo 3 jirka iyo waxyaalaha ilmaha yaryar oo guriga iska soo galaya ilaa 10 jirka iyo waa ilmahaas waxaa loola jeedaa ilmaha weli aan qaangaarin. Laakiin kuwa maxaa la yidhahdaa garguuranaya iska yaryar oo waxba aan kala fahmayn, aayaddii hore aan kusoo marnayo, awatifli aladii lam yabluguu calaa lam yadharuu calaa cawraati nisa, taa waa soo marnay. Oo qofka maxaa la ilmaha yaryar oo garguuranaya waxba aan kala fahmayninoo qofka ama cawre iyo waxaan iba aan kala aqoonin, kaas horaan usoo marnay, aayaddii horaan kusoo marnay. Kuwaan waxa weeyaan wixii macnaa 3 sano iyo 4 sano iyo wixii ka weyn ilaa uu qofka ka qaangaarayo, ilmaha yaryar baa loola jeedaa. Marka labadaaba ha idinsoo idin weydiisteen, iyo waladiina kuwa lam yabluquu aan gaarin alxuluma, qaangaar aan gaarin oo aan qaangaarin, oo minkum idinka idinka mid a, halaatha maraatin, saddex jeer fasaxa idinsoo weydiisteen. Saddex waqti, macnaa saddex xilli guriga yaysan soo gelin oo fasaxa soo weydiisteen. Saddexdaa xilli looma ogola ilmaha yaryar iyo dadka guriga jooga inay qolka iska soo galaan. Marka ilma marka saddex xilli ama saddex waqti guryaha yaysan soo gelin. Halaatha maraatin macnaha halaatha, macnaa saddex waqti baa loola jeedaa. Min qabli salaati alfajri, macnaha min qabli salaati alfajri inaad bedel ka dhigto oo halaatha maraatin aad ka bedesho, ama inaad tidhaahdo hiya saddexdaasi waqti min qabli salaati alfajri, waa labada macnaba, inaad hiya usoo qadarato oo tiraahdo oo markaa hiya min qabli, ama bedel aad ka dhigto waxay bedel ka tahay aad tiraahdo halaatha maraatin min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor yaysan guriga soo gelin. Salaada subax ka hor maxaa loola jeedaa? Qofkii hurdadu kasoo kacay, dharkii hurdada iyo wixii baa ugu jira, waxa weeye waa hurdaysan yahay, salaadii subax buu usoo kacay. Waqtigaas oo kale inay gurigii ay iska soo galaan ma aha. Waa marka salaada subax loo soo kaco, hurdadii laga soo kaco, waqtigaasi inay salaada subax ka hor, ilan waxa weeyaan marka inay guriga soo galaan waqtigaasi looma ogola, waa inay albaabka soo garaacaan. Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, salaada subax intaan la gaarin ka hor, ila markaa intaan salaada markii la gaarin hurdadii baa laga soo kacaya, qofka dharkiisii oo hurdadu iska bedelaya, waxyaalo badan baa markaasi qofkii uu u baahan yahay inuu sameeyo intaan salaada subax la gaarin. Marka waxa weeyaan min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor guriga yaysan iska soo gelinoo idin ha soo weydiisteen. Taas waxa weeyaan xilliga koowaad. Xilliga koowaad waa xilligaas oo ah salaada subax ka hor. Marka waa waqtigaasi waa la hurdayaa, waxa weya qofkii markaasuu soo kacayaa, waqtigaas inay guriga iska soo galaan maaha. Qofka hadduu qolkiisa u xiran yahay uu hurdayo, waxa weeye waxaa laga yaabaa dhar khafiifi inuu xiran yahay, waxaa laga yaabaa dharkiisiba inuu ka dhacay oo is ogeyn. Waxa marka waqtigaasi lama ogola in guriga lasoo galo, xataa caruurta yaryar wax kala fahmaysa waa in albaabka soo garaacaan.
Waqtiga labaad waxa weeyaan waxiina goorta tadacuuna aad iska bedelaysaan thiyaabakum dharkiina oo min adahirati duhurkii ah. Taasna waa caadi, qofku markuu shaqada ka yimaado dharkii uu labisnaa uu kusoo shaqeynayo waa iska bedelaya, dharkii buu iska bixinaya. Waqtigaasi qolkiisa uu ku jiro in qolkii loo soo galo maxaa waxaa laga yaabaa qofkan isagoo dharkii iska bixinayo, dharkii iska bedelaya, in guriga qof ugu soo galo, marka lama ogola. Waa waqtiga markaa duhurkii ee shaqada laga yimaado ee qofka dharkii iyo wixii uu iska bedelayo, dharkii shaqada iyo wixii uu iska bedelayo, dharkii guriga uu ku joogi lahaa marka uu xiranayo. Waa xilliga labaad. Iyo waxiina goorta tadacuuna aad iska dhigaysaan oo macnaa iska bixinaysaan thiyaabakum dharkiina oo min adahirati duhurkii ah. Waqtigaasna waa la seexanaya, qofkii dharkii shaqadii wuxuu iska bedelaya. Xilliga saddexaad waxa weeyaan wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha kadib. Markaasna haddii qofku waxa weeyaan dharkii hurdada iyo waxbuu qolkiisi macnaha isu diyaarinaya, waqtigaasna waa xilliga saddexaad. Waxa weeye iyadana lama ogola in guriga layska soo galo. Waa saddexdaa xilli, saddexdaas xilli ama saddexdaa waqti ilmaha mumayiska wax kala fahmaya iyo dadka guriga ka shaqeynaya inay guriga dalaq iska soo yidhahdaan maaha, waa inay albaabka soo garaacaan. Laakiin wixii saddexdaa xari kasoo haray ilmaha yaryar ee dee waalidkood waayo waxaway waa iska soo geli ama qofkii guriga ka shaqeynaya. Laakiin saddexdaa waqti waxa weeye qofki waa saddex waqti oo aan la ogoleyn qolka jiifka ama guriga in dadkii loogu soo galo. Iyo waxiina wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cishaa kadib oo markaa hurdaa laisu diyaarinaya. Halaathu cawraatin hiya waqtiyadaasi halaathu cawraatin waa saddex cawro, macnaa saddex waqti oo cawradiina ay bannaan tahay. Saddexdaa waqti qofka cawradiisa waa bannaan tahay, cawradiisa la arki karaa, wax walbaa dhici kara. Hiya saddexdaasi waqtiyada, saddexdaa waqti halaathu cawraatin waa saddex cawro ama saddex waqti oo cawradiina ay bannaan tahay oo lakum idinka idin sugnaaday. Oo waxa weeyaan saddexdaa waqti waxa weeye asturkiini baa sidii la rabay aan ahayn. Marka cawradiina banaana waxa weeyaan qofkii saddexdaa waqti waxa weeyaan sidii la rabay uma labisna. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay dadka guryaha idinkaga shaqeynaya iyo caruurtiina yaryar ee guriga joogta ee mumayiska wax kala fahmaya, caruurtaa waxaad bartaan saddexdaa waqti inaysan idiin soo gelin, inay albaabka soo garaacaan mooye ama ma soo galna ay yidhahdaan. Ninkii waatan ee maxaa la yidhahdaa horaan usoo marnay, ninkii maxaa la yidhahdaa nabigu u yimid ay yidhi hooyaday iyadana istidaan maan weydiisanaya, waa hooyaday i dhashay, albaabka maan soo garaacaya. Markaa nabigu uu yidhi hooyadaa oo qaawan inaad aragto ma jeceshahay? Marka uu yidhi maya. Dayb wuxuu yidhi albaabka soo garaac, hooya ma soo galaa dheh, aabba ma soo galaa dheh gurigi. Marka halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum hiya waqtiyadaa saddexdaa xilli waa halaathu cawraatin oo lakum idinka idin sugnaaday. Markaa saddexdaa waqti waxa weeyaan cawradiina iyo wixiina baa banaanka yaala, markaa guriga yaysan soo gelin oo waa inay idin soo weydiistaan. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina walaa calayhim iyo dadkii guriga jooga caruurtii iyo wixii junaaxun dembi ma ahaanin bacdahuna saddexdaa waqti kadib. Saddexdaa waqti wixii kasoo haray guriga waa iska soo geli karaan. Waqtiga saddexdaa waqti wixii kasoo haray ilmihii yaryaraa gurigii way soo geli karaan, dadkii guriga ka shaqeynaya oo markaa saas oo kale gurigii maxaa la yihahdaa meeshii haddii maxaa la yihahda. Marka hadda addoomaa laga hadlaya, laakiin addoomo ma jiraan, iimaanku ma jiro. Marka dadka guriga ka shaqeynaya iyaga dee dad waaweyn waay, mar walbaa laga rabaa guriga inay iska soo galaan. Waxa marka caruurtii unbaa meesha kusoo hareysa, addoonkii hadda maba joogaba. Marka dadka guriga ka shaqeynaya iyaga lafto marka waa guriga iyaga waa isti'daankooda waa joogto, albaabka hadduu furan yahay iyo hadduu xiran yahayba inuu soo galaa ma soo galaa ay tiraahdo haddii qofkii guriga ka shaqeynaysay, haddii maxaa la yihahdaa gabdhihii ay u galayso ama haweentii, haddii nin uu yahay markaas waaba gooni, maxram kale waxay kala yihiin ba ajnabi kala yihiin. Oo haddii haweentii guriga ka shaqeynaysay taasi waxa weeyaan ninkii iyo wiilashii umaba geli kartaba, taas ajnabi kala yihiin, waa iyadoo xijaaban oo asturan ay timaado tiraahdo waxaasaan rabaa. Laakiin ilmihii yaryaraan unbaa hadda meesha kusoo haray, addoon ma jiro. Ilmaha yaryar saddexdaa waqti wixii kasoo haray haddee waalidkood weeyaan guryihii meel walbay ku cararayaano, markaa dhib ma laha. Laysa ma ahaanin Macnaa saddexdaa waqti wixii ka soo haray oo maxaa la yidhahdaa, saddexda waqti aan soo sheegnay ama saddexda xilli wixii ka soo haray, laysa calaykum dushiina ma ahaanin, walaa calayhim caruurtii yareereed iyo wixiina markaa dushooda dembi junaaxun dembi ma ahaanin, bacdahuna saddexdaa waqti kadib. Saddexdaa waqti kadib waxa weyan guriga iska soo galeen ilmihiini wayaan, waa yaryar yihiin, waxa waalidkooda u baahan yihiin, markaasoo kale istidaan uma baahna. Oo qofkii markaasoo kale waxa weeyaan saddexdaa waqti wixii ka soo haray waxa waaye dhib ma laha baa la leeyahay. Dawaafuuna hum caruurtii, dawaafuuna kuwa dul wareegaya weeyaan, calaykum dushiina. Maxaa dawaafka waxa weya waalidkiisu ilmihii yaraya, waxa hooyadiisu u imaanaya, aabihiisu u tegaya, dadkiibuu u tegayaa. Waxa weya marka waa sida dadka wax tawaafaya oo kale, dadkii guriga ka shaqeynaya, hawaankii iyo wixii guriga ka shaqeynaya, gurigii bay kala hagayaan, wixii bay ka shaqeynayaan. Marka dawaafku waxa weya mar walba waa ay u baahan yihiin inay idin yimaadaan. Marka hum usoo qadaro, hum kuwa aan soo sheegnay caruurtii wixii la mid a, dawaafuuna kuwa dul meereysanaya oo dawaafaya weeyaan, calaykum dushiina, oo mar walba way idiin baahan yihiin. Bacdukum qaarkiin daa'ifun mid dul wareegaya u baahan weeyaan, calaa bacdin qaar kale. Ilmihii hooyadooday u baahan yihiin, aabahooday u baahan yihiin, waxa weeyaan sidoo kale waalidkii ilmihii buu u baahan yahay, waxbuu u dirsanaya oo u yeeranaya. Marka bacdukum qaarkiin qaar kale buu markaa u baahan yahay, oo sidii dawaafka wax dawaaf waxa wixii la dawaaf marka waxa weeyaan un guriga lagu soo noqnoqonayo, qofkii baxay qolkii soo galay wax samaynayo loo yeeray kaale, waxa ilmihii marka mar walba waalidkii ilmihii waa isu baahan yihiin. Bacdukum qaarkiin macnaa waa kuwa wixii caruurtii iyo waalidkii isdhalay. Bacdukum qaarkiin daa'ifun mid tawaafaya oo dul wareegaya way mar walba u imaanaya, calaa bacdin qaarka kale oo u baahan. Maxaa la yidhahdaa, ilmihii waalidkood waa u baahan yihiin, waalidkiina ilmihiis waa u baahan yahay. Kadalika sidaa aan xukunka idinkugu soo cadaynay oo sidaa aan wax idinku soo ka faahfaahinay ayuu yubayinu llahu ilaahay idinkugu cadaynaya, lakum idinka alaayaata aayaadkii. Sidaa aan kor kusoo sheegnay ayuu ilaahay aayaadkiisa idinkugu cadaynayaa. Wallahu ilaahayna caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan oo arrimihiina iyo maslaxadiina ogsoon, xakiimun kii falsuuban weeyaan oo wax walbaba meesha ku habboon dhigaya. Waidaa balaqa hadday gaaraan al atfaalu caruurtii oo minkum alxuluma qaangaar. Caruurtii waa weynaadeen, waa qaangaareen, dad qaangaar ah oo waaweyn bay noqdeen. Markaas waxa weeyaan xukunkii hore waa ka baxayaan, xukunkooda waa istidaankooda joogtou noqonaya. Marka waidaa balaqa hadday qaangaaraan, hadday gaaraan al atfaalu caruurtii oo minkum idinka idin ka mid a alxuluma qaangaar hadday gaaraan oy qaangaaraan, falyasta'dinuu ha soo idin weydiisteen, kama sta'dana siday u idin weydiisan jireen oo kale, aladiina kuwii min qablihum iyaga ka horreeyey, dadkii waaweynaa walaalahood iyo dadki ka waaweynaa, siday waalidkoodii markay dadku usoo galaan istidaan u weydiisanayeen sidii oo kale ha sameeyeen. Oo maadaama ay waweynaadeen yaysan guriga iska soo gelin, oo macnaa ama aabahooda ahaado ama hooyadooda ahaato ama walaalahooda ahaadeen, waxa waye mar walba qolkooda hadday ku jiraan ay soo gelin. Haddii qolku xiran yahay oo dadkii meesha ay ku jiraan, waa inuu albaabka soo garaaco, yidhaahdo ma soo galaa. Marka waa qaangaari, qof weyn buu noqday, maaha inuu gurigii macnaa hooyadii ama aabihii gurigii qolkii jiifkii waxa uu dalaq iska soo yidhaahdo maaha, ama gabdhihii ama wiilashii meesha ay jiifeen qofku iska soo dhex galo. Waidaa balaqa hadday gaaraan al atfaalu min waidaa balaqa hadday gaaraan al atfaalu caruurtii oo minkum idinka idinka mid a alxuluma qaangaar, oo ay qaangaaraan oy weynaadaan oo markaa dad waaweyn ay noqdaan, falyasta'dinuu ha soo idin weydiisteen markay qolka jiifka ama guriga ay soo galayaan meesha ha soo idin weydiisteen, kama sta'dana siday u idin weydiisan jireen oo kale, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo walaalahood kii waaweynaa siday samayn jireen iyagana ha sameeyeen. Kadalika sidaa oo kale oo xukunka aan idinkugu cadaynay ayuu yubayinu llahu idinkugu cadaynaya alle lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa. Wallahu ilaahayna caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan, maslaxadiina og, xakiimun kii fal suuban weeyaan, ilaahay wax walba meesha loogu talagalay dhigaya oo wax walbaba meeshii markaasi munaasab u ah ilaahay kan dhiga weeyaan. Marka taa xukunka labaadna waxa weeyaan waa ilmihii markay qaan gaaraan wixii laga doonayo oo mar walba marka laga rabo inay soo idin weydiistaan. Xukunka saddexaad waxaa laga hadlayaa naagaha ama haweenka gaboobay oo ragba aan dan ka lahayn, oo dan rageedba aan lahayn, oo ragba aan kala jeclayn, oo markaa dan aan ka lahayn, xukunkooda laga hadlayaa. Marka qawaacid baa la yidhahdaa.
Marka haweenkaas ayaa meeshan haddana looga hadlaya. Marka walqawaacidu haweenkaa loola jeedaa waxa weeyaan marka haweenta dhalmo goysay oo dhalmadii wixii ay ka istaagan, way dhalmo goysay, way gabowday, guur iyo marka ragna danka ma laha, marka da' bay noqotay. Haweenkaas baa laga hadlayaa oo qawaacid baa carabigu yirahdaa. Marka way fariisteen, maxay ka fariisteen? Dhalmadiina way ka fariisteen, inay rag damcaan iyo waxaana way ka fariisteen. Marka kuwaas xukunkooda laga hadlayaa. Walqawaacidu min annisaai. Walqawaacidu kuwa gaboobay, haweenka gaboobay ee markaa fariistay, maxay ka fariisteen? Waxay ka fariisteen dhalmadii ay ka fariisteen oo way dhalmo gooyeen, caadadii baa ka istaagtay, waxa weeyaan guurkii iyo wixii bay ka fariisteen. Waa dadka haweenkaa gaboobay ee da-da ah. Maxaa la yihahdaa, inkastoo hadda Carabta ay yidhahdaan likulli saaqidatin laaqita, wax kastoo dhaca waxbaa soo qaata. Marka naagta iyadoo gabowday hataa oo da' noqotay inaysan badbaadin baa laga yaabaa, oo wax bini aadam weya. Marka si kastaba ahaatee haweenkaasi ayaa laga hadlayaa. Walqawaacidu haweenka fariistay oo maxay ka fariisteen? Waa haweenka dhalmo gooyey oo dhalmadii ay ka fariistay oo dhalmadii ay ka gooday, isla markaana haweenka markaasi guur iyo inay rag damcaan iyo inay guursadaan ka fariistay oo guur aan diyaar u ahayn oo gaboobay oo da' noqday kuwaasi. Walqawaacidu kuwa fariistay oo macnaa dhalmo gooyey oo dhalmadii ka istaagay oo gaboobay, da' noqday, ama ragba aan damcaynin oo raggii wixii ka gaboobay oo da' noqday oo gaboobay, oo min annisaai haweenka ka mid ah, falay allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin ama raja aan ka lahayn nikaaxan guur, guurba markaa uma ama diyaar ma aha, ma rabaan guurkii iyo waxaasoo dhanba waa ka go-een oo waa gaboobeen. Waa qof gaboobay oo markaa da' noqday, aada u gaboobay, macnaa 70 iyo 80 iyo meelaha wixii kasii macnaa umalaynaya. Waa haweenkaa gaboobay. Dadka haweenkaasi dushooda da' ma aha oo nikaax iyo nin iyo waxaasba aan dan ka lahayn oon kala jeclayn. Allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, falaysa ma ahaanin haweenkaasi calayhina dushooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan thiyaabahunna dharkooda, dharkooda inay iska dhigaan dembi ma aha. Oo maxaa loola jeedaa? Jalbaabkii mathala wejigeeda in la arko iyo calaacalaheeda in la arko iyo waxaas dhib kuma aha, oo indha shareerkii ama wejiga ugu xirnaa way iska furi karaan oo dhib kuma aha. Calaacalahooda wixii ugu jira wixii waa macnaa dhib kuma aha. Marka taasaa loola jeedaa, ma aha an yadacna thiyaabahuna hayse soo qaawiyeen iyo waxa loolama jeedo. Macnaa jalbaabkii iyo maradii cuslayd iyo waxa inay iska dhigaan waxa weeyaan dhib kuma aha, oo wejigooda in la arko ama maxaa la yidhahdaa calaacalahooda iyo waxa in la arko taa dembi kuma aha. Marka dhar caadi ah oo asturaya keliya inay soo qaataan taa oo wejigooda ay baneeyaan ama gacmahooda la arko, taa waxaa la leeyahay dembi kuma aha. Falaysa ma ahanin calayhina dushooda junaaxun dembi kuma aha an yadacna inay iska dhigaan thiyaabahuna dharkaa culculus ay wataan ee jalbaabka iyo waxa ay wataan inay iska dhigaan oo dhar astura oo jirkooda asturaya keliya ay soo qaataan dembi kuma aha. An yadacna inay dhigaan thiyaabahuna dharkooda gayra mutabarijaatin kuwa muujinaya iyagoo aan ahayn biziinatin qurux. Oo maxaa loola jeedaa markaasi haddii naagta indhakuul iyo afka ay wax soo marsato, indhakuul ay soo marsato qurux, marka ileen waataan soo niray likulli saaqidatin laaqita, qof kastoo maxaa la yidhaha waxa waaye wax unbaa wadada. Marka waxaa la diidayaa haweentii iyadoo da' oo gabowday hataa nin baa iska damcaya, waxa waye marka quruxdeedii iyo ziinadeedii iyo indhakuul iyo inay soo marsato iyo afka wax soo marsato iyo soo qurqurxiso, taasaa la diidaya, ziinada inay muujiso. Laakiin haddii qof caadi saas oo kale dhib ma laha laleeyahay. Gayra mutabarijaatin kuwa muujinaya oo soo bandhigaya iyagoo aan ahayn biziinatin qurux soo muujinaya. Tabarujka waxa weeyaan wixii qarsoonaa oo banaanka loo soo bixiyo. Marka Marka waxaa loola jeedaa haweentii hadda, haweentii iyadoo gabowday oo 80 iyo meelaha kor usii dhaaftay ay issoo qurxinaysaa, soo naasnaashaysaa. Waxaweye wadada markay maraysa taa waxaa laga yaabaa raggu inay damcaan. Marka quruxdaasaa la diiday. Haddii haweentu caadi iska tahay oo maxaa la yidhahdaa dadka ay markaa joogto oo wejigii iyo gacmaha iyo waxaas dhib ma laha baa leeyahay, oo maadaama ay gabowday oo maxaa la yidhahdaa guurkii iyo wixiiba ay ka go- markaasi ka go'day. Laakiin taa iyadoo ay jirto, wa an yastacfifna, inay dhowrsadaan oo xijaabkooda iyo waxooda sidoodii ay ahaadaan ayaa khayrun lahuna u khayr badan. Sidii markay dhalinyarada ahayd ay u labisanaysay jalbaabkeeda iyo waxeeda ay u wadatay, taasaa u khayr badan. Fasaxa waa la siiyey, laakiin waxaa kasii khayr badan fasaxa inay qaataan, waxaa uga sii khayr badan inay maxaa la yidhaahdaa dhowrsadaan oo is asturaan oo xijaabkoodii iyo jalbaabkoodii iyo waxoodii ay wataan waqti sidii waqtigii dhalinyarada ay ahayn ay u qaadanayeen, sidaa oo kale inay u qaataan. Wa an yastacfifna, inay dhowrsadaan oo jalbaabkooda iyo xijaabkooda iyo waxooda ay wataan ay sidii dhalinyarada markay ahaayeen ay ahaadaan, sidaa ayaa khayrun u khayr badan lahuna iyaga. Wallahu ilaahayna samiicun, kii wax walba maqlaya weeyaan oo la socda, caliimun, kii wax walba ogsoon weeyaan. Marka haweenkaasi fasax baa la siiyey oo dhalmo gooyey oo rag iyo badan aan ka lahayn inay dharkii cuslaa iyo waxa iska fududeeyaan oo dhar oo markaa asturay un ay soo qaataan, wejiga ama gacmaha ay markaa baneeyaan. Laakiin waxaa kasii kheyr badan inay sidooda hore ahaadaan oo dhowr is asturaan oo jalbaabkooda ay wataan. Laysa calaa taana meeshaa looga soo baxay, waa xukunkii labaad. Halkan waxaa laga gelaya xukunkii saddexaad. Waa waagii hore waxay sameyn jireen qofka jiran oo kale, qofka indhoolaha iyo qofka curyaanka iyo qofka jiran iyo dadka wax lama cuni jirin, waa iska takoori jireen. Marka waxaa la leeyahay dadkaasi saas, qofka curyaanka ah iyo qofka indhoolaha iyo qofka kale in wax lala cuno dhib ma laha baa laleeyahay, dembi ma aha, wax waa la cuni kartaan. Laysa ma ahaanin cala al acmaa, kan indhoolaha ah ee indhaha la dushiisa, xarajun, dembi ma ahaanin. Walaa cala alacraji, kan curyaanka ah ee jiiska, acraj waa qofka jiiska ama curyaanka ah, dushiisana xarajun, dembi ma ahaanin. Walaa cala almariidi, kan jiran dushiisana xarajun, dembi ma ahaanin. Marka dadka indhoolaha iyo kan curyaanka ah iyo kan mariidka iyo kuwaas waxaweye dembi dushooda ma ahaanin. Oo culummada waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa haddii dagaalka ay ka haraan saas oo kale. Laakiin waxa weeyaan hadda maadaama jihaad iyo waxba aan laga hadlaynin, waxay yidhaa waxaa loola jeedaa in wax lala cuno. Dadka way dhibsan jireen qofka indhoolaha inay wax la cunaan, qofka maxaa la yidhahdaa curyaanka saas oo kale. Waxaasaa markaa laga hadlayay. Waxaa la dadka in wax lala cuno oo raashinkii la cunaya ay ka qayb qaataan, wax lala cuno dembi ma ahaanin dushooda oo dhib ma laha, wax waa lala cuni karaa. Walaa calaa anfusikum, naftiinana dembi ma ahaanin, oo naftiinana dembi ma ahaanin. An ta'kuluu, inaad wax ka cuntaan dembi kuma aha naftiina, iyo min buyuutikum, guryihiina inaad wax ka cuntaan, guryihiina inaad wax ka cuntaan. Marka guryihi waa gurigii qofku uu deganaayo, xaaskiisa iyo caruurtiisa ay joogeen, inuu wax ka cuno dembi kuma aha. Marka gurigiisa, qofka gurigiisa asagaaba iskaleba, waxa weeyaan wax kama maxaa la yidhahdaa inuu wax ka cunay wax kale, marka xor buu u yahay, marka dembi kuma aha. Amaba waxaa loola jeedaa buyuutikum, waxaa loola jeedaa buyuudii guryihii caruurtooda, guryaha caruurtooda ilaa iyagaa iskale. Marka guryaha caruurta ilaa xadiiska waatano adiga iyo maalkaagaba aabaha kule, xadiiskii saas oo kale ninkii aabihiis kasoo dacwooday oo yiri maxaa la yidhahdaa aabahay xoolahayga wixii, markaa nabigu yiri adiga iyo xoolahaadaba marka hore adiga yaa adduun see ku timid, aabaha sababtiisad ku timid. Marka adiga iyo xoolahaba saas oo kale ilaa aabaha baa idin leh, saas oo kale xadiiska ahaa. Marka waxaa la leeyahay marka dembi ma ahaanin min buyuutikum, guryihiina inaad ka cuntaan, waa guryaha xaasaskiinu ay degan yihiin, qofkaasaaba deganba ama asaga ha deganaado ama xaaskiisa ha deganaado, waxa weeyaan. Iyo waxaa kaloo soo galaya guryaha caruurtooda inay wax ka cunaan. Waata xadiisku ah qofku wax uu cuno Waxaa ugu wanaag badan wixii uu shaqaystay. Waxa uu shaqaystayna waxaa ka mid ah caruurtiisa. Ilaa caruurtaadaa shaqeeyay, haddaadan guursanayn waxse caruur miyaad heli lahayd? Caruurta marka kasabkaagu ka mid ah, wax adiga aad kasbatay oo soo shaqaysay weyaan. Marka guryahaasaa loola jeeda. Marka waa guryihii qofka ama caruurtiisa ay deganaayeen ama maxaa la xaaskiisa uu deganaa, isaga uu ku noolaa. Aw buyuuti aabaa'ikum, ama guryaha aabayaashiin inaad wax ka cuntaan. Waa caruurtii lala hadlaya. De guriga aabahood baa dega, waa gurigoodii. Marka guriga aabayaashiis ama aabahood uu degan yahay ama saasoo kale inay tagaan oo wax ka cunaan dhib kuma aha, dembi kuma aha. Aw buyuuti ummahaatikum, ama guryaha hooyooyinkiin ay degan yihiin. Xataa odayga iyo habartii hadday kala tageen, waxa weeyaan ilmihii guriga aabahood inay tagaan oo wax ka soo cunaan ama guriga hooyadood inay tagaan oo wax ka soo cunaan, taa waxaa la leeyahay dembi idinkuma aha. Aw buyuuti ikhwaanikum, ama walaalihiin gurigooda inaad wax ka soo cuntaan. Ilaa qofka guriga walaalkiisa uu leeyahay waa tegaya, waxbuu ka soo cunaya, walaalkiisa iskale. Aw buyuuti akhawaatikum, ama guryaha walaalihiin oo gabdhaha ay degan yihiin. Qofka gabadha walaashiisa gurigeeda intuu tago wax ka soo cunaya, waxa weeye dembi kuma aha, waa qaraabadiisii weeyaan. Oo qofkan intuu tago guriga walaalkiisa uu tago wax ka soo cunaya, qofkan guriga walaashiisa intuu tago wax ka soo cunaya, dembi kuma aha, oo wax markaasi culays, wax xaraj oo dembi ah maaha. Marka waxaa la leeyahay waa ka soo cuni kartaan oo dembi idinkuma aha. Aw buyuuti acmaamikum, guryaha adeeradiin inaad wax ka soo cuntaan. Aw buyuuti camaatikum, ama guryaha eedooyinkiin inaad wax ka soo cuntaan, dembi idinkuma aha. Aw buyuuti akhwaalikum, guryaha abtiyaashiin inaad wax ka soo cuntaan. Aw buyuuti khaalaatikum, ama gabdha guryaha ay degan yihiin habareeryaashiin inaad wax ka soo cuntaan. Intaasoo dhanba dembi idinkuma aha, waa qaraabadiini, waa dadkii maxaa qaraaba ahaan idinkugu soo dhawaa. Guryahaasoo dhan waad tegi kartaan, waxbaa ka soo cuni kartaan, waxba dembi idinkuma aha. Wamaa kiina inaad cuntaan, wamaa kiina inaad cuntaan dembi idinkuma aha. Malagtum aad hanateen mafaatixahu, furayaashiisa. Maxaa loola jeedaa? Qofkan maqaayadda haddii loo dhiibo, maqaayadda uu ka shaqeynayo, hadee maqaayaddii waxbuu ka cunayaa ama baar meeshii wax lagu sameynayay, waxa inuu wax ka cuno dembi kuma aha. Ama dukaankii ama meeshii uu joogay marka wax cunitaan uu u baahdo inuu wax macruuf uu wax kaga cuno, dembi kuma aha baale. Oo maa malagtum mafaatixahu, waxa weeyaan wixii maxaa la yidhahdaa furihiisa loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay inuu wax ka cuno, maqaayad ha noqoto ama dukaan ha noqoto ama wixii uu markaa cuni lahaa inuu meesha, dembi kuma aha leeyahay. Aw sadiiqikum, ama guryaha saaxiibadiin inaad wax ka soo cuntaan. Guriga saaxiibkaa hadduu ad tagto oo saaxiibkaa inaad gurigiisa wax ka cunto, dembi kuguma aha. Xataa maxaa la yidhahdaa ma cunaa iyo waxa haddiise guriga saaxiibkaa aad tagto uu joogo, war waxaa ma soo cunaa, wax iya keen ma dhehaysid, waxawaaye adaa jikada iyo wax ka soo waxaysanayo. Haddii guriga uu degan yahay xor baad u tahay aa leeyahay, oo guriga sadiiq saaxiibkiin. Welidaa waxaa la yidhahdaa dadkii hore baa qof baa dadkii hore ka mid ah waxaa la weydiiyey saaxiibka iyo walaalka yaa jeceshahay, yaa kugu aada u jeceshahay saaxiibka iyo walaalka? Markaasuu wuxuu yidhi walaalkay ma jecli hadduusan saaxiibkay ahayn, walaalkay ma jecli haddii saaxiibkay uusan ahayn. Marka Ibnu Cabaasna waatan uu yidhi asadiiqu awkadu min alqariib, saaxiibka qaarkiis ayaa ka fiican oo kaaga wanaagsan kan qaraabada aad tihiin. Oo waxa weye anagu waxaan dhihi jirnay macrifatu alqadiim khayru min annasab. Qofka saaxiibka aad hore u saaxiib hore isla ahaydeen waxaa laga yaabaa inuu kaaga kheyr badan yahay qofka nasabka aad ku walaalowdeen. Marka walidaa Ilaahay muxuu yidhi Suuratu Shucaraa, dadkii gaalada ah markay damcaan in macnaa cadaabka laga badbaadiyo, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim bay yidhahdeen. Ma dhihin aaba ma aabayaasheen aaway, walaalaheen aaway, hooyooyinkeen aaway, ma dhihin, walaa sadiiqin xamiim bay yidhahdeen. Marka waa sidaasoo waxa weeyaan saaxiibada qaarkood ayaa mararka qaarkood kuwa kula dhashay iyo qaraabadaada kaaga kheyr badan. Marka waxa weeye macrifatu lqadiim khayru min annasab. Marmar ayaa waxaa dhacaysa marka qofkan aad saaxiibka noqoteen oo intaa isla soo nooleedeen inuu kaaga wanaag badan yahay, kaaga kheyr badan yahay qofka marka aad nasabka ku walaalowdeen. Marka aw sadiiqikum saasaa loo leeyahay, guriga saaxiibkiin, saaxiibadiin inaad wax ka cuntaan iyaduna dembi idinkuma aha.
Oo taasna dembi ma aha. Laysa calaykum, laysa ma ahaanin, calaykum dushiina, junaaxun dembi, an taakuluu inaad cuntaan, jamiican idinkoo dhan hal saxan inaad isugu timaadaan oo caa'iladoo dhan hal saxan ay wax ku cunaan, taa dembi idinkuma aha oo hal meel isugu yimaado. Aw ashtaatan, ama idinkoo kala tagtagsanoo qof walba saxankiisa inta wax loogu guri la yidhahdo saxankaaga qaado, taa dembi idinkuma aha. Labadaba waa samayn kartaan. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi ma ahaanin oo wax dembi oo idinka soo gaaraya ma aha, ma jiro macnaa. An taakuluu inaad cuntaan oo wax aad cuntaan jamiican idinkoo dhan oo hal meel aad wax ku cuntaan oo hal saxan aad meesha soo wada dhigataan oo hal meel aad soo wada fadhiisataan, taa dembi idinkuma aha. Taasabaaba mararka qaarkood wanaagsan oo dadkii caa'iladii iyo wixii hal meel ay wax ku wada cunaan isugu yimaadaan. Aw ashtaatan, ama idinkoo kala tagtagsan haddaad rabtaanna nin walba saxankiisa gooni inta wax loogu shubo ha qaato ha ku cuno, taana dembi idinkuma aha. Intaba waa samayn kartaan. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo, guryaha haddaad gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina salaama. Haddii guryo aad gashaan oo la degan yahay dadkii salaama, macnaha anfusikum waxaa leen dadka guriga degan waxa waye qofkii baa laga dhigaya adigoo naftaada salaame oo kale. Marka guryaha haddaad gashaan dadka guryaha jooga salaama. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina salaama, oo dadka meeshaa jooga adigoo kale kula mid yihiin salaan. Taxiyatan salaan ku salaama, salaantaasoo min cindi illaahi ilahay agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatin la barakeeyey, salaantaasoo tayibatin wanaagsan. Waxa weya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh sidaa dhaha oo salaama, waa salaanta markaa la barakeeyey taa weeyaan. Oo waxa weeyaan salaanta macnaa taxiyat lislaam ba ama taxiyata ahluljanna waxa weeye taa weeyaan oo ah asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, sidaa dadki ku salaan. Oo waxa weeyaan xataa haddaadan dhamaystiri karin assalaamu calaykum dheh, intaa ku gaabsaataa. Marka waxaa leeyahay haddaad guryo gashaan oo dadka usoo gashaan salaama, idinkoo naftiina salaame oo kale ka dhigan tahay salaama, salaantaasoo ilaahay agtiisa ka ahaatay, salaantaasoo mubaarakatin la barakeeyey, salaantaasoo tayibatin mid wanaagsan ah oo ilaahay raali uu ka yahay. Kadalika sidaa aan wax idinkugu soo cadeynay oo guryaha markaa raashinka cunitaankiisa iyo wixii marka aan kasoo hadalnay, sidaa aan wax idinkugu soo cadeynay ayuu yubayinu llahu ilaahay idinkugu cadaynaya lakum idinka al aayaati, aayaadka idinku cadaynaya, lacalakum markaa waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaan. Marka waxaad mudantihiin inaad wax fahamtaan ood wax kala garataan. Marka suuradda wax yar ka dhiman waa dhamayst, waa dhamayneynaa. Inama almu'minuuna dadka mu'miniinta aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey billahi iyo warasuulihi rasuulkiisa. Inamaa in kale mee almu'minuuna dadka mu'miniinta dhabta ah aladiina kuwa weeyaan aamanuu rumeeyey billahi ilaahi warasuulihi rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu nabiga la jirankiisa, nabiga ay la joogaan, calaa amrin amarna ay kula joogaan, amarkaasoo jaamicin wax kulminaya. Amarka jaamica maxaa loola jeedaa? Salaadii, khudbadii jimcadii oo kale la akrinaya, ciiddii oo kale weyaan, khudbadii baa socota, ama waxa weeye arrimo muslimiinta dan ay ugu jirto baa laga shiraya oo laga hadlaya, meel baa laisugu yimid, amrin jaamic kaas weeyaan. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu nabiga maciisa la jirankiisa oo nabiga ay la joogaan, calaa amrin amarna ay kula joogaan, amarkaasoo jaamicin wax kulminaya muhiima oo danaha muslimiinta iyo waxaa looga hadlayo, lam yadhabuu ma baxaan oo meesha kama tagaan xataa yasta'dinuuhu ilaa nabiga ay fasax weydiistaan oo yidhaha rasuulka ilaahayow ma baxnaa oo fasaxaan rabnaa, meel baan aadaynaa, ee iskama baxaan. Lam yadhabuu ma baxaan xataa yasta'dinuuhu ilaa nabiga ay ka fasax weydiistaan oo yidhahdaan ma bixi karnaa. Marka waxaa la yidhahdaa aayadahan waxay kusoo degeen dagaalkii Khandaq markii godka la qodayay. Marka dadka mu'miniinta qaar ka mid ah ayaa nabiga waxay weydiisan jireen fasax, waxay oran jireen rasuulka ilaahayow gurigaan kasoo noqonayna ama meesha baan aadaynay, ma fasaxna sii. Ama dadka munaafiqiinta waa dhuudhuumanayeen, markii ay dadka iska fiirinayaan waa siisiibanayeen, waa dhuumanayeen sida ardayda u dhuuntaan oo kale. Marka kuwaasaa la ceebeynaya, kuwii mu'miniintana waa la amaanaya. In aladiina kuwa yasta'dinuunaka ku idin weydiisanaya Oo fasax ku weydiisanaya markay baxayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynaya billahi wa rasuulihi. Dadka mu'miniinta waxa fasax bay ku weydiisanayaan rasuulka Allow oo ma baxnaa bay ku leeyihiin, fasax baan u baahannahay, gurigaan wax kasoo qabsanaynaa, meel baan wax kasoo qabsanaynaa, meel baan dan ka leenahay, saas bay ku leeyihiinoo fasax bay kaa qaadanayaan oo waxay ku leeyihiin, maxaa la yihahdaa, ma baxnaa rasuulka Ilahi oo meeshaasaan dan ka leenahay. Ama qofka kan munaafiqa waa dhuumanaya asagoon fasax ku weydiisanin. In aladiina kuwa yastacdinuuna fasax weydiisanaya, ulaaika kuwaas aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynaya billahi wa rasuulihi rasuulkiisa. Fa ida sta'danuuka hadday kaa fasax weydiistaan libacdi sha'nihim arrimahooda qaar ka mid ay ku yidhaahdaan rasuulka Ilaahay oo dan baan leenahay, waxbaan soo qabsanaynaa, hadday ku yidhaahdaan, fa'dan u fasax liman shi'ta qofkaa doonto, qofkaa doonto u fasax oo minhum iyaga kamid a. Waxaad dhihi kartaa fasax sida ardayda iskuolka iyo waxa loo fasax ay u qaataan oo macalinka ay u weydiistaan inay fasax qaataan, saa oo kale weeyaan. Marka waxaa la leeyahay qofkaa doonto u fasax, fa'dan u fasax liman qofkii shi'ta aad doonto oo minhum iyaga kamid a. Wastakfir illaha, wastakfir u dembi dhaaf weydii, uga dembi dhaaf dalab Allaha Ilaahay lahum iyaga, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiya. Oo waxaa leeyahay hataa hadday cudur u baxeen maba ahaynba inay baxaan oo rasuulka Ilaahay ay meesha kaga tagaan, maadaama arrin muhiima ay socoto. Marka tii baaba dembi oo kale laga dhigaya, waxaa leeyahay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy bixitaanka ay baxeen adigoo weliba u fasaxay. Wastakfir u dembi dhaaf dalab lahum iyaga Allah Ilaahay uga dembi dhaaf dalab oo dembi dhaaf u weydii in Ilaahay dembigooda dhaafo. In Allaha Ilaahay kafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa rasuuli rasuulka yeeritaankiisa oo beynakum dhexdiina ahaaday. Marka ducaaa rasuul laba miday noqonaysaa. Macnaha koowaad waxa weeyaan laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa rasuuli rasuulka yeeritaankiisa uu idin yeeray oo beynakum dhexdiina ahaatay oo uu idin yeerayo idin wacayo, ka ducaai bacdikum bacdan sida qaarkiin qaarka kale ugu yeero. Mathalan adiga haddii qof kale uu ku yeero xoogaa waa daahaysaa, xoogaa waa kasoo daahaysaa, isla markiiba uma imaanaysa. Waxaa leeyahay rasuulka tiisu taa maaha. Rasuulka markuu hebel ku yidhahdo isla markiiba waa inaad shaqadii soo joojiso oo agtiisa aad soo istaagto. Xataa ninkii salaada ku jira oo tukanaya nabigu u yeeray, waatan nabigu markuu nabigu uma uusan imaan, markaa nabigu uu yidhi maxaad iigu imaan weysay? Soo maadan maqlay Ilahay inuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa limaa yuxyiikum hadday idinku yeereen ajiiba u imaada, maxaad iigu imaan weysay uu yidhi oo salaada aad uga soo bixi weysay. Marka waxa weeyaan rasuulka hadduu idin yeero wax alla waxaad gacanta ku haysaan soo joojiyo imaada, oo sida idinkoo kale ha yeelino. Adiga qof hadduu ku waco waxa xoogaa waa kasoo daahay, xataa waalidka hadduu ku yeero xoogaa waa kasoo daahaysaa oo isla markii imaan maysid. Marka taa oo kale rasuulka kula dhaqmina. Kaas waa macno oo macnahaasi waa maxaa markaa laga dhigo waxa wax u yeeraya inuu rasuulka yahay. Macnaha labaad waxa weeyaan rasuulka markaad u yeeraysaan Maxamedow yaa Maxamed ha dhihina, sida Ilaahay buu yidhi yaa rasuul Allah yaa nabiyallah, sidaa dhaha u yeera magaca ugu yeera. Yaa ayuha rasuulu buu Ilaahay leeyahay, yaa ayuha nabiyu buu Ilahay leeyahay. Maxamed meel qur-aanka oo magaciisa keliya lagu sheegay waa ku yaryihiin. Mar walba Ilahay wuxuu yidhaha yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha nabiyu taqi llaha. Marka yaa rasuul Allah yaa nabiyillah saa dhaha, oo yaa Maxamed iyo waxaasa ha dhihina. Taana waa macno kale oo markaa ah marka nabiga loo yeerayo. Marka macnahaasna waa labadaas macnoba way jiraan, oo marna waxa waye rasuulkii wax u yeeraya oo ha kasoo daahina baa leeyahay, marna rasuulkii baa loo yeeraya oo markaa leeyahay yaa Maxamed iyo waxa ha dhihina. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa rasuul rasuulka yeeritaankiisa uu idin yeerayo oo baynakum dhexdiina ahaaday oo markaa idinka uu idin yeerayo ka ducaai bacdikum sida qaarkiin ugu yeerayo bacdan qaarka kale, saasoo kale ha dhigino, ha kasoo daahina. Nabiga hadduu idin yeero horay ka imaada oo howlaha soo joojiya. Ama laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa rasuuli rasuulka yeeritaankiisa oo baynakum dhexdiina aad rasuulka aad u yeeraysaan oo markaa rasuulka wacaysaan ka ducaai bacdikum sida qaarkiin ugu yeero oo kale bacdan qaarka kale, oo yaa Maxamed iisaa ha dhihine yaa nabiyillah yaa rasuulallah sidaa dhaha. Qad yaclamu llahu ilahay qad xaqiiqa yaclamu llahu ilaahay waa ogyahay aladiina kuwa yatasallaluuna siisiibanaya. Tasalulka waxa weeyaan ardayda oo kale waa qofka waxa safku ka dhuumanaya, qofka waxa indhuhu iska fiirinaya waa gembinaya, hebel waa gembiyey meesha laga yirahdo oo kale. Waxa weeyaan marka tasalulka kaas weeyaan. Waxa hadda waxaa leeyahay tasalul lmuqaawamati ilaa qaacida kada. Tasalul waa marka dhudhuumasho, qofka waa xaluulanaya. Marka qad yaclamu llahu ilaahay waa ogsoon yahay aladiina kuwa yatasalaluuna xaluulanaya oo dadka intay iska fiiriyaan sidaa u xaluulanaya oo dhuumanaya oo meesha ka dhuumanaya, Ilaahay waa ogsoon yahay oo minkum idinka mid ah.
Liwaadan, iyagoo isqarqarinaya. Liwaadka waxa weeyaan tasatur, qofka waa isqarinaya, ileen qof kaluu isku qarinaya ama meel buu isku qarinaya, derbi, markaa saasuu u xaluulanaya, u baxaya iyadoo aan loo jeedin. Marka liwaadka waxa weeyaan qofka inuu isqariyo oo markaa si aan loo arkin, derbi uu isku qarinaya ama dadka gadaashooda isku qarinaya, markaasuu hoos u xaluulanaya oo baxaya iyadoon loo jeedin. Marka kuwa Ilaahay waa ogyaha leeyahay, waa munaafiqiinta oo fasax ma weydiisanayaane, sida ardayda u dhuuntaan oo kale saasay kale u dhuumanayaan iyagana oo meesha uga dhex baxayaan haddii aan loo jeedin. Aladiina kuwa yatasallaluuna xalxaluulanaya oo markaa dhuumanaya oo meesha ka dhuumanaya oo minkum idinka mid a, liwaadan, iyagoo isqarqarinaya oo markaa ama dadka isku qariyeen meesha jooga ama derbi iyo maxun ha ku dhuunteen, markaa saasay ku baxayaan. Kuwa Ilaahay waa la socdaa baa laleeyahay, oo hadday ay siday leeyihiin la idinma jeedo, Ilaahay waa u jeedaa. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa kuwa khilaafaya oo ka hor imaanaya ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno, oo yusiibahum ama uu asiibo cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Kuwa amarka nabiga khilaafaya, falyaxdar ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa khilaafaya oo ka hor imaanaya, kuwaasi ha ka digtoonaadeen oo macnaa iska ilaaliyeen an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno oo mixno iyo imtixaan adduunya uu kusoo dego oo Ilaahay adduunka uu ku imtixaanaba, oo yusiibahum ama inuu asiibo cadaabun cadaab aliimun oo wax xanuujiyo xanuun badan. Alaa baraaruga, alaa hooyaay, ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxay ku sugan, iyo walardi, dhulka waxa ku sugan, intaba Ilaahay baa iska leh. Qad yaclamu, qad xaqiiqe yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay maa shayga antum idinkuba caleyhi dushiisa aad ku sugantihiin, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay, haddii iimaankiinu dhab yahay iyo haddii munaafiqnimo ay idinku jirto intaba Ilaahay waa la socdaa. Qad xaqiiqe yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay maa shayga antum adinku caleyhi dushiisa aad ku sugantihiin oo ah iimaan ama gaalnimo iyo waxa, Ilaahay waa la socdaa. Wa yowma maalin ayuu Ilaahay arrintiina la socdaa, ama wa yowma yurjacuuna loo celinayo, wa yowma maalin yurjacuuna dadkii loo celinayo ilayhi Ilaahay xaggiisa, fa yunabi'uhum Ilaahay wuu uga waramayaa bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen. Maalinta dadkii Ilaahay loo celiyana Ilaahay wixii waa uga warbixinaya. Wa yowma maalin yurjacuuna la celinayo ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa loo celinayo dadkii, fa yunabi'uhum Ilaahay wuxuu uga waramayaa dadkii makhluuqa bimaa camiluu wixii ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen baa Ilaahay uga waramaya, ku abaalmarinaya maanaa loola jeedaa. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay walbaba caliimun kii ogsoon weeyaan, Ilaahay shay walba kii ogsoon weeyaan. Meesha waxaa noogu dhamaaday Suuratu Nuur. Marka xoogaa dersiga saasuu u dheeraaday insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.